Socdaa Luuldheeri, taliyaha waa soo salaamay, ii warranaad leeda. Anugu ma ee dhalaana masaajid maa kaba la galay. Qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraan shurka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow, ii warran cabaarka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa, Luuldheeri? Midda kale, waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa, Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, anigu waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luldheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii lay xiray baan soo waco, waxaan idhi, gaariga yaa wata? Gaarigaagi kuwa boojaallahaa watay tiri oo turyaynaya. Waxaan ku idhi, halkaa igu yimaada. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah, markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen, saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaaba, waxaa sida qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay. Maanta message-ka kugu soo daldalay, balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no. Telefoonkay ka qaadeen marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miya camal no, keen teleefonka waay dhab xariifka ku kiiteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luuldeerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata jala saraakiisha aa kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qosasho miyaa, ma ogi. Micnihii ma garanayo reasonka loo xiray, ilaa hadda looma sheegin. Gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabbaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa isyaqaanin, laba nino saaxiib ay ahaayeene. Hayuhu taliya waa kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul mi ahaa waa hoyee lagulahaa adiga adkaat. Aniga markaasaan eri tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee.